Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama sanadku markuu ahaa 1986dii. Waxaan ku barbaaray degmada. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka bilaabay Boorama, iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Waxaan wadanka uga baxay markaan class saddexaadka aan ahaa. Waxaan u baxay dalka Sacuudi Arabia. Waxaan halkaa kasii watay waxbarashadeeda ilaa secondary-ga aan ku dhameeyey. Muddo aan halkan imiday oo intaa udhexaysay way jirtay oo aan magaalada Boorama aan waxbarashada dhexe ka galay ilaa secondary-ga, laakiin intii dambe secondary-ga waxaan ka dhamaystay Saudi Arabia. Wadankan kusoo noqday 2007dii dhammaadkeygii. Jaamacadda Eelo University ayaan ku biiray aniga oo raba inaan diyaariyo shahaadada business administration. Waxaana ku diyaariyey shahaadadaas BBA la yidhaahdo, oo ah maamulka iyo maareynta. Waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey ee ka baxa jaamacadda ugu sarreeyey kuliyaddaasi sanadka 2011kii. Waxay jaamacaddu ii qaadatay inaan macalin ka noqdo, assistant lecturer, 4 cisho kadib maalintii qalinjabinteyda. Tan iyo xilligaa waxaan ahaa macalin. Waxaan sidoo kale macalin ka ahaa jaamacadaha dalka. Waxaan macalin ka ahaa Amoud University, waxaan ka ahaa jaamacado kale oo dalka ku yaala, Eelo, Beder iyo kuwa Hargeysaba ku yaala. Macalimada waxaa ii dheeraa, ma aanan ahaynun macalin jaamacadeed oo dhiga businesska, waxaan ahaa nin sidoo kale curiya ganacsiga yaryar. Waxaan Boorama ka bilaabay ganacsigii ugu horreeyey 2005tii. Waqtigaasoon ka baxay. Haddana 2008dii ayaa waxaan bilaabay ganacsi yar oo ice creamka ahaa. Waxaan sii waday curinta ganacsiyadaas oo sanadba waxa weeyaan ama waqtiba meel aan joogay. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda daabacaadda xaysiiska ee Tusmajet oo ku taala geyigan Somaliland iyo Etoobiya. Intaa waxaa ii dheer oo aan qayb ka noqday ka shaqaynta shirkadaha gaarka loo leeyahay. 2015kii waxaan shaqo ka bilaabay bangiga Dahabshiil. Waxaan ahaa qofkii koowaad ee loo qaato inuu ka shaqeeyo ama uu furo bangiga Dahabshiil laantiisa Boorama. Ilaahay mahaddii, meelo badan oo kala duwan bangigaasi waan ka soo shaqeeyey, hormuudna waan ka ahaa muddo 6 sano ah. Sanadkan la joogo waxaan ka tanaasulay oon iska casilay xilkii maareynta een ka hayay maamula een ka hayay Dahabshiil Bank. Waxaanan waxa weeyaan aan u tanaasulay si aan isku soo sharaxo oo aan isku soo taago inaan u shaqeeyo danaha dadweynaha iyo degmada magaalada Boorama. Waxaa igu kalifay inaan isku soo taago degmada Boorama oon musharax ka noqdo waa baahiyaan arkay anigu muddadii aan 15ka sano ahaa sooyaalkayga shaqo ee aan magaalada Boorama joogay. Intaan soo shaqaynayey waxay ahayd inaan nafteyda u shaqeeyo iyo shirkado gaar loo leeyahay inaan ka shaqeeyo. Waxaan arkay baahiyo badan oo igu dhiirigeliyey inaan u soo joogsado oo aan u adeego ummadda degmadan ku dhaqan. Intayda gaarka ah ee shacabka waxa weeyaan magaaladan ku dhaqan, waxaan idinka rabaa inaad i codaysaan maalinta 31ka May, iyadoo nambarka codaynteedu yahay 307. Wakhtigan waa wakhtigii isbeddelka. Waxaan u taaganahay isbeddel. Wakhtigani waa wakhtigii dadkaan u shaqayn lahaa, aanan u shaqaynay naftayda. Waxaan diyaar u ahay inaan idiin shaqeeyo, aan idiin adeego, deyntiinana aan gudo. Codkiinu waa deyn, waana gudi doonaa insha Allahu tacaala.